Waddanka Tuunis oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ayaa dalka ay dalxiis dartii dadweynaha caalamka ugu soo qulqulaan, waana Jamhuuriyadda Tuunis oo leh miisaan juqraafiyadeed iyo mid taariikheed. Caasimaddu waa magaalada Tuunis oo ay ku nool yihiin rubuc dadweynaha dalkaasi oo tiradooda guud gaadhayso 11 milyan oo ruux. Tuunis waxa ay door weyn ka soo qaadatay ilbaxnimooyinkii dhulkaa ka hana qaaday tan iyo cahdigii Fiiniqiyiinta. Wakhtigii ay Roomaanku dunida badankeeda ka taliyeenna, mandaqadaasi waxaa loo yaqaanay magaca Ifriqiya, waana magaca markii dambe ay wada qaadatay qaaradda Afrika. Muslimiintu waxay Tuunis furteen qarnigii toddobaad ee taariikhda miilaadiga, waana xilligii ay aasaaseen magaalada Khayrawaan oo ahayd magaaladii ugu horreysay ee ay muslimiintu ku yeeshaan waqooyiga Afrika, ilaa maantadana ah magaalada afraad ee ugu muhiimsan dunida Islaamka, waana magaaladii laga aasaasay jaamacaddii u horreysay ee dunida laga furo. Gacanta gumaysiga Faransiiska waxay ku dhacday Tuunis sannadkii 1881-kii, iyadoo xorriyaddeedana ka qaadatay sannadkii 1956-kii, xilligaa oo ay noqotay boqortooyadii Tuunis oo uu ka talinayay Maxamed Amiin Beek. Hase yeeshee, sannadkii 1975-kii ayay Tuunis isu beddeshay nidaamka Jamhuuriga, waxaana hoggaankeeda qabtay madaxweyne Maxamed Burqiba. Furashadii muslimiinta ee mandaqadda Tuunis waxay ahayd mid lagala kulmay dagaallo adag oo ay kala hor yimaadeen qowmiyaddii Barbarka oo halkaa degganayd. Taasina waxay keentay inay saddex jeer oo kala dambeeya muslimiintu hadba qabsadaan oo hadba dib looga kiciyo, waana sannadihii 646, 661 iyo 670-kii. Dalka Tuunis waxa uu xidhiir ganacsi oo qoto dheer la leeyahay dalalka reer Yurub. Luqadda rasmiga ee waddankuna waa afka Carabiga, inkastoo inta badan dadweynaha reer Tuunis ay si wanaagsan ugu hadli karaan luqadda Faransiiska. 99% dadka ku nool waddankaasina waa muslimiin, waxaana halkaa ku dhaqan oo keliya 25,000 oo masiixiyiin ah oo ku hadla luqadda Carabiga, asalkooduse ka soo jeedo dalal reer Yurub.